Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, meel kastaa joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersanay, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wow, waxaan halkan uga jeedaa inaabtiday Suhuur Cabdi Cilmi. Inaabti kaliya laab baan kuu salaamay. Waa qasab ilmaabtiyada iyo abtiyaasha inaan iyaga si gooniya u salaamo. Reer Sheekh Isxaaq qofkan ka arkay iyaga waa waajib ee meeshaa soo gala. Markaas waa ay dhaleen reer abtigeena, waa jeclahay. Ilaahay ha dhowro, cadowgoodana ha jabiya reer Sheekh Isxaaq. Ama diida ama diida ama ha diidina, ama naxa ama farxa, I love Isaaq baan leeyahay habeen iyo maalinba, maasha Allah. Si gaaraanan iyaga u salaamaya inta meesha ku jirto, Zuhuur ugu horeyso. Okay, barnaamijkaygan caawa muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan caawa wuxuu ku saabsan yahay, sideedaba ninka ragga ahi marka uu nin ragga la dagaalamayo waa inuu dagaalamo dagaal raganimo ah. Dagaalka saqajaannimada ah iyo dagaalka doqonnimada iyo dagaalka gudnimada ah waa wax raganimada wax u dhima. Raggu waa isdilaan, waxna waa kala dhacaan, waxna waa kala boobaan, waa isdagaalaan. Haddana dee bulsho markaad hor imaanaysid waa in aad bulshadii hor keentaa wax ummaddii kaa dhagaysan karo. Ma aha maalin walba in ummaddii kugu qosasho. Ninka la yidhaahdo Daahir Dameer, anigu inuu aabba leeyahay dad baa yidhaahda Daahir Calasow, laakiin anigu ilaa iyo hadda Calasow horta Habargidir lama baxdo. Magaca Calasow waa magac Soomaaliyeed, waa magac dadka koonfurta degani la baxaan, laakiin beesha Habargidir lama baxdo. Markaa sidaa darteed Calasowga lafteedii anigu uma ogoliyo. Waxaanan u ogolayn de inaan aabba ku sheegaa waa igu dembi, sababtoo amaba lahayo ilaa iyo hadda wax dhalay Daahir Dameer, run ahaantii waana wada ogtihiin. Okay, waxa uu baraha bulshada soo geliyey clip. Fiirayaa Soomaaliya, clip yar, clip coda oo uu yidhi sir aan ka duubay Kabtan Ayuub, part one, part two, cod sira oo aan ka duubay. Walaa xawla walaa quwata ila billah caliy alcadiim. Raganimo ninkaagii, raganimo ninkaagii, nacasnimo maxaa baday? Shaygii raganimo la oran jiray horta Daahir Calis, Daahir Calis ormaya, Daahir Dameer, shaygii raganimo la oran jiray horta wuu ku baaba'saday. Doqonimaduna de waxa weeyaan waa wax yacni qofka Ilaahay u abuuray. Ilaahay baa Daahir Dameer doqonnimo u abuuray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, mudane iyo marwood, marwooye, intiina caawa Soomaaliya halkaa ku jirto, anigu Daahir Dameer iyo Kabtan Ayuub waa laba nin, wallaahi baan u kala hiilina. Kabtan Ayuub isku qabiil baanu nahay, mar waa nin Daarooda, marna waa nin Hartiya. Daahir Dameerna waa wiil Afrikaan ah. Anigu ilaa iyo hadda ma odhanayo waa wiil reer hebela. Kolley inuu Afrikaan yahay oo uu nin madow yahay waan arkaa, laakiin qolo aan ku diriyo idhahdo waa wiil Soomaaliyeed ma odhanayo. Anigu waxaan u arkaa laba wiil oo Afrikaan ah, wiil Soomaaliyeed iyo wiil Afrikaana oo isdilaya. Okay, qabiil ugu kala hiilin maayo oo Daahir qabiil ma laha. Kan waa ila qabiil Kabtan Ayuub, laakiin Daahir qabiil ma laha. Okay, Kabtan Ayuub iyo Daahir Dameer laba nin oo saaxiib ah ayay ahaayeen oo social mediaha ku wada jira. Maalin maalmaha ka mid ah, saqajaannimada iyo gunnimada iyo doqonnimada Daahir Dameer ayaa rabaa caawa inaan qof kasta meel ka tuso. Maalin maalmaha ka mida ayuu Kabtan Ayuub Daahir Dameer wacay. Waxa uu ku yidhi, "Daahirow, waryaa," buu yidhi, "Daahirow, shuubaa ku dhashaye, lacagtii aad reer hebel ka soo qaaday wax ii soo dir." Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, shuubaa ku dhashay buu yidhi, lacagtii aad reer hebel ka soo qaaday wax ii soo dir. Daahir Dameer intuu soo cararay ayuu wuxuu yidhi, cod aan ka duubay Basadiir oo sir ah. War maxaa sira? War miyaadan xishoonaynin? War dadkaani dad, war ummaddan ku dhegaysanaysaa ummad waalan ma aha, waa ummad miir qabta. War nin yahow isku xishood, cod sira cod kale ma ahayn. Shuubaa ku dhashay buu ku yidhi.
Anigu waxaan meesha ku arkayay, okay, Master Cabdulaahi Cabdulle, waa ku tuurayaa, maya, waan ku block garaynayaa wax yar ka bacdi mid kale ii soo samayso. Annagu maanaan arkaynin nin aad cod sira ka duubtay, Daahir Dameero, maanaan arkaynin. Waxaanu arkaynay nin libaaxa, nin libaaxa oo dameer soo wacay oo dameer baadaya. Hadalka Ayuub anigu waxaan u arkayay qabiil halkaan iga dhig. Ayuub waa nin Daarooda, waana nin Hartiya, laakiin laba nin, laba wiilo Afrikaana, Soomaalinimadii ma ogola anigu weliya, laba wiilo Afrikaana oo isdilaya, iscaynaya, isku hanjabaya, anigu u kala hiilin maayo. Soomaalinimo kanaa igu xiga. Ayuub baa Soomaali oo weli aan huba anigu. Ayuub baa isku qabiil nahay oo weli hubaa, laakiin weli intaa uguma hiilinayo. Laba wiiloo Afrikaan oo isdilaya oo Geeska Afrika ah anigu uma kala hiilinayo. Laakiin annagu, Daahir Dameero, bulshada Soomaaliyeed ee miidiyaha ku jirtaa nin yahow ma arkaan. Anigu nin yahow ku ormaayo, naayaa waryaa, ma arkaan cod sira oo duubtay. Nin intuu ku soo wacay aad sir ka duubtay. Sir waxaa la yidhaahdaa, Daahir Dameerow, sir waxaa la yidhahdaa taan anigu kaa duubay adiga dayuusyow intaad isoo wacday oo wiil Naciima Joker haye YouTube-keeda accountka oo Nairobi jooga aad la hadashay oo aad dhiilkii wada gasheen baad isoo wacday. Markaasaad i tiri, "Caawa haddaan Naciima Joker ka soo dhex hadlo, maxaad ii taqaanaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haddaad ka soo dhex hadli weydid, garicii aan kuu sheegi jiray ma tahay? Soomaali weyn baa maraka ah." Waxaad i tiri, "Yes," baad i tiri. Garicii aad ugu sheegaysay ayaan ahay haddaan ka soo dhex hadli waayo YouTube-ka Naciima Joker. Kaasaa la yidhaahdaa cod sira, waa kii aan kaa duubay. Okay, Cabdilaahiyo, yaac mid kale soo samayso, shuubaa ku dhashay. Kaasaa la yidhaahdaa cod sira anigu aan kaa duubay. Kaasaa la yidhaahdaa cod sir ah oo qof laga duubay. Waxaa cod sira la yidhaahdaa kii marka Allaha u naxariistee aad Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, jannadii Fardowse Allaha ka waraabiya, wiilkii Abgaal aad ku dheganayd, kii aan kaa duubay ee markaad maxkamadda isla gasheen. Cabdiraxmaan Yariisow maanta waa iga hooseeyaa, walaal Soomaaliyeed ayuu ahaa, waa iga hooseeyaa maanta. Raxmad jannadii Fardowse Allah ka waraabiyo. Ninkuu soo wacay ee codka WhatsAppka ugu diray ee aan maxkamadda kaga markhaati furay, laygu soo wacay Zoomka ayaa ahay. Kaasaa la yidhahdaa cod sira. Waa adigii adoo calaacalaya isoo wacay ee aan ku duubay, codkaasaa cod sira la yidhaahdaa. Daahir Dameerow, wiilka Soomaaliyeedee Ayuub si afrikaanimaa dagaal raganimaa kula dagaalan, laakiin cod baan ka duubay sira. War ma ninku dhahaya shuubaa ku dhashay? Daahiroo buu ku yidhi, shuubaa ku dhashaye, lacagtii aad haysay ii soo dir aad qaadatay. Ma waxaasaa cod sira la yidhaahdaa? Raganimo meel baad kaga dhacday, Dameerow. Dameerow, raganimo wallaahi meel baad kaga dhacday, oo bilaahi meel baad kaga dhacday, oo tullaahi meel baad kaga dhacday. Nin raga matid. Annagu maanaan arkin cod sira oo aad ka duubtay Kabtan Ayuube. Waxaanu aragnay libaax dameer baadaya, libaax dameer baadaya ayaanu annagu aragnay, laakiin maanaan arkin. Ayuubna libaax buu ahaa, adiguna dameer baa tahay. Ayuubna libaax buu ahaa, adiguna dameer baa tahay. Annagu waxaanu dhegaysanay libaax dameer baadaya oo si raganimo ah kuula hadlaya. Shuubaa ku dhashay buu ku yidhi, waryaa lacagta soo dir. Maxaa codoo sira? Maxaa bulshada la hortimi? Dameer yahow nacaska ahaa ee calyadu ka daadee doqonka ah, war ummaddan ku dheg, waryaa viewskan ku daawada caawaan soo dhigayaa Soomaaliya markaan lifekaas ka baxo. Waryaa waad iibsataa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan cid ku daawanin. Isimka Ilaahay 99-ka magacee Allah baan ku marayaa, sirtaadii oo dhan bannaankan keenay. Soomaaliya markaan lifeka ka baxo, website-ka aan idinla soo share gareeya daawada. Bilaa calaykum oo Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, qofoo intaa live soo gashid waxaad iibsataa 29,000 oo view inta lagaa siiya. Fiiri, iina soo dir, luuqa igu soo dir. 100,000 oo view iibso oo luuqa igu soo dir. Waryaa cid ku daawata iyo cid ku dhegaysata, calankaagii waa dhacay.
Dameero, waa baaba'day adoo ooyaya habeenkii aan ku yidhi DNA da keen aabbaha. Aabbahay gacalow godka lagu nuuriyo geesigii. Maxaa geesiya? Maxaa god lagu nuuraa? Aaway, xagguu jira aabbaha? Soo dhig waryaa, anaa kaa bixinaya lacagta DNA da. Waryaa, ragga si raganima ula dagaalan. War doqonyow nacaskaahi, dadku dhaqan bay leeyihiin. Soomaali haddaanu nahay dhaqan baanu leenahay. Wiil yar oo dhali kartid Sharma Boy baan kaga oysiiyaad maanta meel la soo fadhiisatay. Doqonow, doqonow, dameerow, nasabad ma lihid. Sharma Boy wiil yar oo aad dhali kartid oo wiilkaaga caydha Holan cunaa ee caydha qaata maamadii dayacnayd ay dhashay ayay isleeyihiin. Adiguna aad YouTube-ka xaaraanta ka cuntidood guriga aadan ku qornay. Wiil yar oo Soomaaliyeed, wiil yar oo dalkiisii hooyo jooga ayaad intaad YouTube-kiisii niman lacag siisay ood qaadatay aad tiri waa kaga oysiiyaad ku faanaysaa libtaasin. Oohinta wiilkaa yidhi oohin nin ragoo damiirley ku faana ma aha. Waryaa, nasabad nimaan lahayn, nasabad nimaan lahayn oo cad Soomaalinimo iyo cad Hawiyanimo iyo cad Habargidirnimo aanu ku oolin baa tahay. Doqon baa tahay, dameer baa tahay, zinaad ku dhalatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiba inaadan aabba lahayn oodan abti lahayn oo Ilaahay ugu og yahay. Wallaahi anaa caawa Soomaali ugu dhaaranaya. Car soo abtirso, car qofka aad dad iskugu xigtaan oo lix kala tirsataan. Daahir Dameer oke, waxba ha ka galgalanin. Aabbaha waa la sugayaa, adeerkaa waa la sugayaa, abtigaa waa la sugayaa. Waxba waxaa la yidhi hal diidaysaa baa la yidhi geeday ku xoqoto ma weydo. Sharma Boy wiil yar oo wuxuu ahaa aad dhali karta, wiilkaaga Holan caydha ku cunaysa dayacan ay dhashay ayuu leeyahay. Doqon yahow, aadan masruufane caydha Holan lagu masruufo. Xoolo yahow xunkee dameerka ee nacaska ee nasabadda aan lahayn. Sharma Boy baan kaga oysiiyey inan yaroo dhali kartid, inan yaroo dhali kartid ood YouTube-kiisi niman lacag siisay. Waryaa, aqoon aad wax ku jabsan kartid malihi. Dameer baa tahay, jaahil baa tahay. Waddanka aad joogtana waa lagaa tarjumaa. Babaasiirtu markay kugu dhacday gabadhii kaa tarjumaysay baa ila soo xidhiidhay. Xayawaan yaho neefka ah. Sharma Boy baan kaga ohisiiye weel yar baan war da'da aad jirtid fiiri iyo da'da uu Sharma Boy jiro. Waryaa, doqon yahow dameerka aan nasabadda lahayn, waxaad kaga ohisiisa ma jirto. Sharma Boy dhulku kula dhacay. Sharma Boy ninkii noo keenay weeye. Waryaa, isagoo codkaa duubay waxaa tiri waryaa, Sharma Boy oo heesaan u sameeyey waxaan una dhegaysiiyey isagoo ku dhahaya weligay miyaad ila soo xiriirta? Aad tiri maya. Miyaynu isnaqaanay? Maya. War Sharma Boy wallaahi dhulku kugu jiiday oo bilaahi oo tallaahay wax aad yeeshayna ma jirto. Wax aad yeeshay wallaahi bana u jirin. Maalintii aad daba gashay ayuu cirka maray. Qof bila'aadmiya oo muslinana arsaaqdiisa ma goyn kartid. Dameeryahow, dameer yahow, arsaaqdiisa ma goyn kartid. Wiilkaa yar ee miskiinka ah ee Soomaaliyeed ee waddankiisa joogay eed dhali kartid, waxaad isku dayday inaad noloshiisa baabi'isid, iyadoo wiilashii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed oo dhan ay baddu dilootay, kuwii Yurub soo galayna maanta nolosha ay ku hayaan aad adigu ka mid tahay, ad og tahay guri madow aad ku xidhan tahay, nolol aad Yurub ku haysid ma jirto. Waryaa, YouTube-ka rag wax lama qaybsatid, suuq uma soo baxdid, qol madow baad ku xidhan tahay, dameer baad tahay, fulay baad tahay. Meel rag iskugu joogaan adoo jooga ma timaadid. Ummadda aad la joogtid, ummadda aad la degan tahay, maalin communitygaaga adigoo ka dhex muuqda, qurba joogta Holland Soomaaliya, communitygaaga adoo ka dhex muuqda, Daahir Dameero, ma lagu haya hal one day? Waa maya, ma lahayo. Magaalada aad joogta Bareela adigoo communityga ku dhex jira, shir communitygu leeyahay ma lagu haya inaad shaashadda ka soo nacancalaysid mooyaane? Bal waxaad ii sheegtaan Soomaaliyay, Holland buu joogaa, Bareeluu joogaa, waxaa isku sheegaa inuu suxuf yahay. Ma aha. Suxufinimada jaamacad baa looga baxaa, luuqad baana loo bartaa. Daahir Dameer, come on. Ummaddan jaahiliinta u sheekaynaysa annaga ma nihin. Adiga waa kaa sheena, waana kaa sokaynaa. Jaahil baa tahay, waxaad you are nothing. Hal maalin waxaad ii sheegtaan dameerka oo dhex taagan, dameerka oo dhex taagan meel communitygu iskugu yimi, Soomaalida qurba joogta Holland ay iskugu timi, dameerka dhex taagan iikaan lama arkin. Ma ninka maanta, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma ninka Sharma Boy baan kaga ohaysiiya waa wiil yaroo dhali kara? War waxa laga xishoodaa jira. Doqon yaho caliyadu ka daadsan, nacalada kugu dhacday. Okay, Ilyaas Yare, waan ku balogaraynayaa, mid kalena soo samayso.
Gowdhaha waxa weeyaan Daahir Dameero, Habar Gidir wallaahi baanan kuu caayayn, wallaahi baanan Habar Gidir kuu caayaynin, oo wallaahi baanan Hawiye kuu caayayn. Hawiye waa dad nasaba, waana dad dhalaba. Habar Gidirna waa dad nasaba. Garac dambiil lagu riday oy soo korsadeen baa tahay. Waryaa, Sacad dhexdiisaad isku diraysay, reer Jalaf iyo reer Hiloolaad isku diraysay, Sacad iyo Saleebaan baad isku diraysay. Maalin walba Qoorqoor waxaad u saaran tahay waa Sacad iyo Saleebaan hays dooxdooxaan. Ninna qabiilkiisa iskuma diro, dhiiggooda kuma farxo. Haddaad ahaan lahayd oo shaahwo Habargidir aad ahaan lahayd, wallaahi baadan Habargidir dhexdeeda isku dirteen. Dameer yahow, dameer yahow aan xishoon, dameer yahow saqajaanka ah, dameer yahow dulliga ah, dameer yahow doqonka ee daamanka madoobe gowsahala nacaladii kugu dhacday. Ma waxaad noola timi maanta, waryaa, in aad tiraahay codsinan Kabtan Ayuub ka duubay baarte? Weligaabaad dhalfada ragga daba socon jirtay. De haddana gusaskii keen. Ilaa maalintii dhaweed baa adiga la soo galay, Ayuub baa lay keenay, xerta shiikhaa lay keenay, bahalkiisii baa lay keenay. Aan ragga guska uga fuq nacaladii ahay nacaladiisa doqon iyo xune caliyadu ka daaso. Waryaa, Sharma Boyna waa wiil yaroo 20 jiroo dhali kartidoo kaay saaradayacan dhashay ee caydha Holan cuna dhashay leeg. Waryaa, aadkaasaad ku faanaysaa waa kaga ohisiiye kulaha. Maxaa kaga ohisiisay? Cirkaasuu maraya, dad buu ka dhashay, laandheerayaalu ka dhashay Sharma Boy. Xawaalanta adigana ma isku dheelaysaa? Zambiyuu joogaaniyo Zambiya soo gugul garee, yaa degan ku dheh. Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo kulli inta ii dhig, kulli waa reer Xirsi, laandheerayaalu ka dhashay. Lacagta saa u haysa, saasaa loogu duldaadiyey. Garowaa laga soo ceyriyey kula Garow isagaa iskale, yaa ka cayrin kara? Nobody ka cayrin kara. Wiilkaas yari waa libaaxa laydha jiifa, ama bood ama dhac, ama bood ama dhac. Sharma Boy waa laandheere libaaxa. Yaa ba sare ninkaan ka dhalan buu yidhi, baahi baa dilaya. Waryaa doqon, waryaa doqon, doqonow, amxaarow, anigu ku odhan maayo, anigu ku odhan maayo Hawiyaa tahay. Baashaan aan iska saare, baashii baa dhinaca ii jirtay. Dhagayso Sharma Boyo, Sharma Daahir Dameero, Sharma Boy, Sharma Boy wuxuu yidhi baar sare ninkaan ka dhalan baahi baa dilaya. Waryaa, Sharma Boy wuxuu ka dhashay hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkiisa. Waa niman hormuud wada ah iyo hanadyo waaweyne, waa nimanka haybtoodu tahay haashinka kore, waa niman intay hodan yihiin hoo ku sii daray. Waryaa doqonow, doqonow, xigmad baa annaga naga burqata, lacag baa naga burqata. Sharma Boy waxa uu ka dhashay markaad Majeerteen bartan dhigtid, ood Maxamuud Saleebaan bartan dhigtid, oo reer kale bartan dhigtid, reer Xirsi buu ka dhashay. Zambiya nimanka ugu lacagta badan wey, saasaa loogu duldaadiyey. Garowe markuu joogayna saasaa loogu duldaadiyey. Muqdisho markuu joogayna Hawiye weynuu la jooga, saasaa loogu duldaadiyey. Soomaali buu la jooga. Isnaad adiga oo doqoni aad noloshiisa wax ka bedeltid. Waad isku dayday inaad baabi'isid baad isku dayday, inaad niyadda ka jabisid baad isku dayday, inaad noloshiisa destroy garaysid baad isku dayday, laakiin Ilaahay ma dhihin, tolkiina ma dhihin. Waryaa doqon, Ilaahay ma dhihin, tolkiina ma dhihin. Waryaa doqon yoo xunee nacaska ahi. Kabtan Ayuubna anigu waxaan ilaa iyo hadda arkaya oo dhegaysanayaa libaax dameer baadaya. Codsira anigu ma arko, anigu waxaan arkaa libaax dameer baadaya. Kabtan Ayuubna waa libaax, adiguna dameer baa tahay. Hawiyana wallaahi baan lagu caayan. Hawiye Daarood hadday isdilaan iyagaa isku Soomaaliya. Isa soo cadee, soo fadhiiso nin yahow aab. Waryaa, aniga tolkaa noo keen, aniga ma rabo Habargidir baana dhowr shaksiyoo cay kugu soo kugu jeclaaday oo kule qabiilkeygana anagu ma rabno. Soo abtirso, soo fadhiiso golahan iskeen. Anigu waa dhigayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ballan qaaday, wallaahi waan dhigayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Daahiro, in adeerkaaga shanaad haddaad ii keentid oo la soo fariisiyo la abtirsado, odayaal Hawiye weyne Sacad bay ahaayeen kuwii lahaa Daahir Dameer, annaga maaha. Maanaa dhahay, iyagaa dhahay. Dameer yahow, sagaara baa la yidhi, laba tun oo la kala qaadana ma laha. Maanta hadalkaaga waxaan ka dhegaystay oo Naciima Joker oo nin Dhulbahanta, Dhulbahantaya Ogaadeen baan jeclahay. Wa Dhulbahantaya Ogaadeen jacaylkaagama baahna, iyagaa wada dhashay. Majeerteen iyo Dhulbahantaya Ogaadeen jacaylkaagama baahna iyo Mareexaan, iyagaa wada dhashay. Hawiye iyo Daaroodna waa dad walaalo, waa dad Soomaaliyeed. Dameer iyo xunka ah, dameer iyo xunka, waxba Hawiyaha ku xoqxoqane matiida. Iskeen, iskeen dadkaagii, na tus, na tus dadka, na tus. Waxaad na tustaaniyow abtirsiintaada saan anigu kugu abtirsanay usoo abtirso. Wuxuu yidhi ninkii ogaada abtirsiintaydu waxay gashaa odayo waaweyn. Wuxuu yidhi Ogaadeen haddaan ahay Oo markareeya ubaxa baarkaan ahay iyo awta Haashimey, abtirsiintaydu waxay gashaa odayo waaweyne. Halkaan uga arooraana waa odaga Daarooda, rasuulkii udgoona sala Allahu calayhi wasalam, waa ina adeerkay. Asxaabihii oo dhan baanu ehel wadaagnaye. Adigu abbaanow soo dameer uraaya ma ihid, sowkii Ilaahay nacaye inacala soo sheegtay matid garac fooqal garac nijaasi xunka waxbaha ku meeraysan. Hawiye Daarood dhexdoodu kuma qaado, Daaroodna dhexdiisu kuma qaado. Ogaadeen baan jeclahay oo markay nin Dhulbahanta ah weyday mid Ogaadeena oo aan jec Ilka Case waxaa uga baqdaa sida Ilaahay suu kaaga adag yahay, Ilka Case kaaga adag yahay uga baqdaa. Dameer yaho, dameer yaho, waa gubanaysaa dhinac walba waxaa kaaga socota ifiso nacas yahow. Ayuubna hadalka WhatsApp buu kugu dhaafay. Waryaa, wuxuu ku yidhi shuubaa ku dhashay, shuubaa ku dhashay buu ku yidhi. Lacagtii keen Daahiro, shuuba xataa ina Cala soo ku mooro shuubaa ku dhashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya waaba Ilaahay baan ku dhaartay, waaba ninka la soo fadhiistay Sharma bayaan kaga oysiiyey. 60 jir Soomaaliyeed oo guri madow oo Yuruba ku xiran oo 18 jir Soomaaliyeed oo waddankiisii jooga kule waa kaga oysiiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, raganimo ninkaagii buu yidhi nacasnimo, raganimo ninkaagii buu yidhi nacasnimo. Maxaa baday? War doqon yaho nacaskaa, social media waa lagaa shactiraystaa. Billah calaykum, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Saalim Saki. Saalim Saki, caawa hawl baan kuu dirayaa. Waxaad soo iibsataa 300,000 oo view ah ama 10,000 oo view ah. Websiteka haddaan soo gelinayaa, soo qaado, soo qaado inaad hor soo iibso. Websiteka waan soo gelinayaa oo viewska ka iibsado. Wuxuu ummadda ku qaldaa horta ma seexdo. Waxa uu leeyahay hadda ka hor anaa 30 Facebooka buga ka dhacay. Beri baanu aniga isaga waxaanu wada lahayn 80 bay ahaayeen. Waanu isdillay maalmihii Farmaajo la doortay bay ahayd, moogtahay. Waanu isdillay. Markaanu isdillan 30 akoon kala wareegay. 30kii akoon markii dambe waa iska xirximay. De baaswaaradii baan ku wareeray. Ilan sidiis anigu ma ihi nin 24 hours media arsaaq ka raadiye, nin 24 hours magaalada cararayaan oo saa dir iyo Daarood, caddaan iyo madooba saa uga soo xaabsanaye. Ila anigu sidiis arsaaqa YouTube igama gelina. Nacala meeshuu ka yimi amxaarku ahaa ku yaale dameer. War soo abtirso waryaa, waryaa, aniga adiga sharad baa inoo yaalla. Saan usoo abtirsanayo waryaa usoo abtirso. Waryaa, haddaan kuu bilaabaya. Waryaa qashinow, dhagayso waryaa, anigu aabba iyo hooyaba haddaan halkan aan ku abtirinaya. Soo fadhiiso waryaa. Anigu waxaan ahay Cabdixakiin Cismaan Nuur Xasan Jaamac Naaleya Diiriya Cali Kooshin Faarax Warfaa Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad Shirshoore Habarwaa Cabdalle. Waryaa, Daaroodki iyo Kabla Lixi intaas baarkin baan geliya. Waryaa, intaas ilma Ismaaciil Jabarti oo dhan baarkin baan geliya. Hayey waryaa, waxaanay dhalay salaadiin bay dhalay. Waxay dhashay Caashe Ibraahim Cali Xuseen Suldaan Sugulle Caynaasho Diiriye Xirsi Cismaan Xildiid. Naclaa shaytaan ku yaal. Halkaasaan Garxajis dhigay oo halkaasaan habar. Waryaa, nacalaa shaydaan ku yaalay, qashin xunka. Minnesotana waa ku kaajaa. Magaalada gobolka Minnesota la yirahda saasaan ku kaajaa. Qashin fooqal qashin cawaan xunka. Doqon baa tahay Sharma Boy oo dhali kartid. Waxba ha ku faanina, xishood, isku xishood. Waxaad ku fiican tahay halkaad ku fiicnayd anaa kuu sheegaya. Waxaagii soo celiyo. Waxaad tidhahdaa goskii xerta shiikhaa la ii keenay. Ila adigii nin soo qaatay maogtahay oo yidhi waa kan, waa kan, waa kan. Maalintii dambena waa adigii Ayuub soo qaatay. Gusaska raadinayahow, gusaska ragga raadiyo, wax kalaa ka sheekeyna. Nacallaa dameerkaa tahe zinada ku dhashay ee dambiisha lagu soo riday ku yaala, qashin iyo xunkaa dameer iyo car soo abtirso. Cabdirasaaq SSC. Waraa Cabdirasaaq, waxma kuu sheegaa? Waxma kuu sheegaa? Dadka xanuunsan baad ka mid tahay. Dameerka hadalkiisaa run moodsa. Igala bax Cabdirasaaqo, rag saaxiibeena ayaana kugu xanaaqin. Dadka Dhulbaantaha waalane Daahir Dameer hadalkiisa run moodaa tahay. War Daahir Dameer waa waladal zina, weliba walad waaxid maahaya, waa waladay. Ibna zinuu laba u kala baxaa. Zina ibna zina waladayn oo laba jeer uu ibna zina yahay, iyo ibna zina walad waaxid. Ibna zina waladayn waxa weeyaan waa garaca inta maamadii dambiil ku rido ay meel dhigto, dowladdu korsato. Markaa maamadiina saasay ku luntay, abtiyaashii saasay ku lumeen, adeerkiina saasay ku lumeen. Waa ibna zina waladay, waa yacni Laba jeer maratayn buu ibnu zina yahay. Abtina ma laha, adeerna ma laha. Garaca kalena waxa weeyaan abti mooye adeer ma laho. Waa marka hooyada ciyaarsiinaysa ay tiraahdo abti mooye adeer ma laho, iga aamus. Oo waxa weeyaan maamadiibaa inta lagu xaday dhashay, markay dhashayna de way iska korsatay, way iska dhashay. Markay iska dhasheen way iska korsatay. Sidaa daraaddeed waxaa la waayay adeeradii, waxaana la helay abtiyaashii. Nasiib darrada Daahir Dameer haysata waxay tahay ilaa iyo hadda la galgalanayo, ilaa iyo hadda uu la gergariiraya waxay tahay wuxuusan haynin xitaa abtigii. Saa darteedu ku noqday garacey, garac laba jeera, xagga hooyana waa ka garac, xagga aabbana waa ka garac. Waa la korsaday, dambiil baa lagu soo riday. Daahir Dameerow, noo keen hadal nin raga, waryaa doqoyo xunee dameerka ee nacaska ah, noo keen dagaal nin raga. Kabtan Ayuub baa shirka war anigu waxaan arkay libaax laandheeraho dameer baadaya. Wax kale ii sheeg, wax kale ha ii sheegin, ya wax kale ii sheeg. Libaax dameer baadayaan anigu ilaa iyo hadda arkaa. Aad laba wiiloo Afrikaan aad tihiin, Ayuubna waa wiil Soomaaliyeed, adiguna wiil de Afrikaan aad tahay. Weli Soomaalinimada kuma aqoonsano. Dee aabba laba habeenkii dhaweed kulaha aabahey gacalow kii layga beero intee aabbe kulahay Daahir Dameero, walaa xawlun walaa quwat. Waa markaan idhi waxaan kuu raadinayaa, waa markaan idhi waxaan kuu raadinayaa, kaa bixinayaa lacagta DNA da. Waxaad raadsataa opportunity baad haysataa, aabbe iyo hooyo raadi asalkooda meesha ka soo jeedaan. Dee haddaad wiil Afrikaana noqotana waxaanu ku leenahay, waxaanu kuu qaadanaa hobey Afrikay horoday, halyeeyadeedii horoday, hadaacuna dambi laga heliyo hurudoy. Waxaanu kuu qaadanaa marka aabbaha la helo heestii hobay Afrikay hurudo baanu bedelanaa, hobay Daahir Africow wadankiisii laga hel Africa. Waa kuu dhaantaynanaa, Ilaahay waana baray dhaantooyinkii. Qashin fooqal qashin baa tahay, ka fuq cunuga yaraad ku faanaysa codsilaan ka Sharma Boy. War Sharma Boy waa laandheere, waa laandheere banaan degay saa u kaadis. Markaad Majeerteen halkan dhigtid, Maxamuud Salebeen halkan dhigtid, xirsiga iyo lacagta soo qaado, xaggaas iyo Zambia u tuur, bartaasuu kasoo ciyaaraya, markaasuu kaasoo karbaashay war bash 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 nacalaaragaak yaal hurdalaan ma kugu rido. Horta Sharma Boy, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkaa yara suu kuu duubay uu kaaga sayid caleeyey, weligii miyaynu wada hadallay? Mayo. Waa kan haddaan daaranayo sugba, waa haddaan daaranayo labadiina adiga Sharma Boy ka baxdilan. Soomaali baa hadda ila dhegaysanaysa, ar Soomaaliya ila dhegaysan, labadooda ka bahdilan. Dayuus fooqa dayuus, wax zina lagu dhalay, Soomaali lagu soo dhex tuuray. Sharma Boy, okay. Sharma Boy cod sira, okay. Isaga Daahir Dameer, Daahir Dameer. Sharma Boy cod sira ka duubay, waa kana, ila dhegaysta, ila dhegaysta. Wuu ku bahdilay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaaliya intiina caqliga la saaxiibka ahow, Sharma Boy wuu ku bahdilay, wuu ku bahdilay.
Ninka ay gaadhay heshiiskii aan gaarno fuliya, adiga waa fuliya, anigu iskalama weynin, ma kibro ogaad.
Hadda midaan kuu sheegay, hadda meel yaraan wax kaa tusaya. Horta adduunku waa isfahmno, laba nin oo dhalinyaro isfahmo, asxaabaan nahay oo aan
Sharma Boy oo cod sira ka duubay Daahir Cabdulla Calasow xilli ay ku wada hadlayeen qadka
Afkuu ku qalloocay kuya Daahir Cabdulle Calasow. Cabdulle iyo Calasow, waryaa waa Soomaali, iga ilaale dhiiguba kanigu kariya.
Telefonka. Haddaba Sharma Boy oo si live ah usoo hor fadhiistay kaamirada ayaa soo bandhigay codkan iyo waxyaabihii ay ku wada sheekaysteen Daahir Calasow. Haddaba daawadayaal, inta
Dhegaysta haddaba Soomaaliyeed, hore wuxuu u yidhi Daahir Dameer Sharma Boy ayaan heese u sameeyey. Bal ninka odaygaas wiilka Sharma Boy oo jannada Alla ku gee su u kufsaday, dhegeysta, wuu reebgareeyey.
Kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baaho una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo channelka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya.
Okay.
Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn Sharma Boy ayaa cod sira ka duubay Daahir Calasow xilli uu qadka taleefonka kula hadlayay. Haddaba Sharma Boy ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ka wada hadleen xilligan uu Daahir Calasow kula hadlayay qadka taleefonka. Bal haddaba aynu isla dhageysano codkan.
Waa kana Daahir Cabdulle Calasow. Daahir, waa kana.
Sharma Boyow, adeer, halkan waa kaa dhacday. Cabdulle Calasow waa magac Soomaaliyeed. Istakfirullah ka dheerayadaas. Cabdulle Calasow waa magac Soomaaliyeed, aabbe ma laha ninkaasi. Halka waad ku gaftay, Sharma Boy. Tigid baan ku siiyey, ii qaba, u qoraya Sharma Boy tigidka. Ganaax baan ku saaraya, Sharma Boy, bacdamaa aad tiri Daahir Cabdulle Calasow. Sharma Boy waa ku ganaaxay. Ah, warkialaha qaaliga habaaba jabir habe. Okay, Sharma Boy, waa ku ganaaxayaa. Waxaan kugu ganaaxay $500 oo lacagta Maraykanka ah, bacdamaa aad Cabdulle Calasow tiri. Halkaa waa ganaax, tigidkaas waad soo bixinaysaa, Sharma Boy. Ogo, Cabdulle Calasow waa magac Soomaaliyeed, ma aha magac ay leeyihiin dadka bilaa aabbaha. Balse Sharma Boy oo ah fanaan Soomaaliyeed ayaa xerta Shiikhu caawa waxay ku ganaaxeen $500 oo lacagta Maraykanka ah, kadib markii uu gaf ka galay magacyada Soomaaliyeed oo ah Cabdulle iyo Calasow, uuna ugu yeeray nin dambiil laga helay oo Afrikaana oo aan la garanayn ilaa iyo hadda cidda dhashay. Dhaac, Sharma Boy, maxkamaddii baan ku saarayaa. Dembiga waad soo fadhiisatay. Sharma Boy, ma tiri ereygaas Daahir Cabdulle Calasow? Yes buu yidhi, waa dhahay. Sharma Boy jira 19, Soomaali ah, ah fanaan, waxa uu dembi ka galay maxkamaddu ay maanta caddaysay magacyada Soomaaliyeed oo kale ah Cabdulle iyo Calasow, kadib markuu ugu yeeray nin bilaabaa. Guilty, xukunkii waa dhacay. $500 may lagu badin maayo, $500. Sharma Boy waa guilty bacdamaa uu dembiyadaa ka galay. Ma aqbashay, Sharma Boy? Yes, waa aqbalay buu yidhi. Ku dhafo siida haddaba, nacalla shaydaan ku yaal siida.
Sharmaake Cabdinaasir Maxamed.
War waa ku salaama, nin weyn oo mas-uula.
Seetan fiican tahay.
Sharma Boy waa sii taraaraxay. $1000 baa markaana aan kugu qasiray. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Sharma Boy nin weyn oo geesiya. Nin weyn buu yidhi. Nin weyn ma aha, waa caqli caruur. Halkaana guilty. Sharma Boy, lacagta waa kugu socotaa. Mar walba aad gafgashid waa tigid, another ticket, $1000, $1500. Halkaa waa kugu xukumay. Sharma Boy laftiisa maxkamadda waa saaraya, sababtoo ah nin weyn buu yidhi. Nin weyn maaha ninkani, nin laguma tilmaami karo, weynaana laguma tilmaami karo. Sharma Boy, dembiga ma aqbashay bacdamaa aad ku tilmaantay dameer Afrikaan ah in aad tiraahid nin weyn? Yes, guilty, waa xukumay halkaasna. Sharma Boy, 1500 oo tigid horta waad iga haysataa caawa weli waa.
Aan dambe laakiin igu ciyaariyay. Anigu waxaa aan la yaabanaya ciyaaraha igu wadatiniyo Arsenal iga dhigtay.
Fiiri, waxa lagu garaacay waxa weeye adiga xarig waa lagu dhiibay, mogtaada waa baxday.
Sax.
Jabuuti waa soo qaraabatay. Aabbo aabba tiri waa kaa dhaafday. Haddana Farmaajo waxay siiyeen hal casoo arag ciyaalkeeda dilay dadkeen laay.
Horta niyow, waxaa la yidhi rag ka baq iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan, ma fahante? Aniga oo Daahirow kuula hadlaayo, maxaa la yidhaahdaa, horta waa marka ugu horreysa nolosheeda aan kula hadlo, waa ogtahay, sax walaalo?
Waa markii ugu horeysa nolosheeda kula hadlay. Kadaab, foolxumadii, garacnimadii, nacasnimadii, reerbaadinimadii, jaahilnimadii wuxuu ku darsaday been. Kulaha waa la hadla, waa kugu dhacdo.
Sax waay.
Haddana waxaan kula hadlaa xaqiiqda markaa kaala hadlo, anigow nin aan daawan jiray, anoon is aqoon oo waxba isku leenay, anoon heesin, anoon YouTube imaanin, oo ka dhalinyaro aanaan daawan jiray oo meedian iiga horreeyey, oo dee siyaasadaas iyo dadkaas waaweyn iyo anigo dhalinyaro baan nahay, waxyaabaha maqale oo arrimahaas uuna ku jiro oo nin mas-uul ah anigu shakhsiyad ahaan kaa aaminsanaa, ma fahamtid?
500 oo kale, Sharma Boy, ganaax kale. Nin mas-uulaan ka aaminsanaa buu yidhi, reerkiisii baan mas-uul ka ahay. Sharma Boy, ii qabta, caawa kugu socotaa 2000 ba. Sharma Boy oo la soo taagay maxkamadda xerta shiikha kadib markuu magacii mas-uuliyad uu meel kaga dhacay, isagoo ugu yeeray Daahir Dameer inuu yahay nin mas-uula. 500 oo kale aan kugu dhuftay, 2000 bay maraysaa. Reerkiisii ayaanu mas-uul ka ahayn, seebuu nin mas-uula u noqon karaa?
Reerkiisii ayay u masruufaan Holland, isaguna gooni ka degan. Saara dayacan ayaad arkaysan, daycii ka muuqday. 2000 Sharma Boy, walla waa kugu socotaa Sharma Boyo, laakiin naxariistaan fiirinayaa. Lacagta qaar baan kaa jaraya haddii hadalla macquula aad ku hadashid. Sharma Boy mas-uulku lahaa.
Weligay kuma soo safaadin arrin oo maxaa la yidhahdaa, arrimahaaga meel lagu haayo waxaas waxba igama maana siin, maxaa la yidhahdaa, joodi ma gelinin. Waxaa waaye nin Soomaali oo media isku jira, social media oo caanka ah oo youtuber oo maxaa la yidhahdaa.
Sharma Boy weli waa kusii taraaraxooyaa. 500 oo kale. War hadda 1000 baan kaaga dhigay, 2000 baad marisay, 3000, sababtoo ah nin Soomaaliya baad tiri. Xaguu Soomaali ku yahay? Xaguu Soomaali ku yahay? $3000 oo ganaaxan Sharma Boy oo kugu hayaa. 3000. Soomaali ma aha. Yaa ku yidhi Daahir Dameer waa Soomaali? Sharma Boy waa ganaaxan yahay, tigidkii weli waa ku socdaa. Okay, maxkamaddu waxay ku xukuntay Sharma Boy khaladkii saddexaad oo uu galay, oo ah inuu Daahir Dameer ugu yeeray nin Soomaaliyeed. Hadalkaa daraaddeed waxaanu ku ganaaxnay Sharma Boy $1000, iyadoo hore uu qabay laba tigid oo uu qabay, ha, wuxuu qabay afar tigid, $1000 may, laba tigid buu qabay, ha, 3000 bay lacagtii isku tagtay. Waxaanu ku ganaaxnay Sharma Boy. Daahir Soomaali ma aha. Sharma Boy dembigaa ma qaadata, waa lagu soo fariisay maxkamaddii. Guilty waa aqbala buu dhahay. 3000 halkaa igu qaba Sharma Boy. Caawa waa kugu socotaa Sharma Boy, 3000 kusii waa kaa jaraya lacagta hadda hadalla macquula igu hadasho.
Dhinaca haddii loo soo fiiriyo siyaasi ah oo aqaana ani asiga aan isku imaan karinba bataatan.
3000 Sharma Boy waa kugu socotaa. 500 baan kugu daray ganaax kale. Siyaasi ku yahay, muxuu siyaasi ku yahay? Daahir Dameer waa jaahile. 3500 waryaa lacagta iyo xafida. $3500 ayuu Sharma Boy ganaaxan yahay hadalka uu yiri siyaasi. Xaguu ku yahay siyaasi? Waa jaahile. Siyaasi waxaa noqday nin wax bartay iyo nin caqli leh.
Adeero maxaanu muhiimadda waxaa rabaa anigu shaqsi ahaan ma
Tigid kale Sharma Boy 4000 bay maraysaa. Adeero macaanow kuye, meeshuu adeer kugu noqday? Hadda wiil Soomaaliyeed baa tahay, isna waa Afrikaane. 4000 Sharma Boy waa kugu socotaa. Sharma Boy maxkamadda waa ku soo taagay guilty. Meesha aad ka been sheegtay, aad tiri adeero macaan, adeer kuuma aha. Adna Soomaali baa tahay, isagana waa garacan weli dhalshadiisa lahayn. 4000 buu marayaa Sharma Boy, ii qabo.
Wax walba nin dhalinyaro ah siyaasadaada ma fahmi kare. Muhiimadda keliya aniga iyo
Sharma Boy ganaaxiisii kor buu u socdaa, $4000 buu marayaa. Adeero buu yidhi, halkaa 500 baan ku qabtay. $4000 buu marayaa. Okay.
Are you ready to bake?
Click join, get perks, become a channel member.
Waxaan fahansanahay bes inaada aniga dan iga leeno, dad kale aad dan ka leedahay. Sa ani adi waxbaba nagama dhexeeyaan, ilmana iskama dilin, dadna iskamaynaan lahayn, isma soocayn. Dadka kaloo aad danta ka leedahay oo kaaga baxaya, dad kaloo aad danta ka leedahay inaa ogaadaan rabaa in adeero nimanka.
Oo ii qabo 500 oo kale. In adeero kula xaguu adeer in adeer kugu noqday? 4500. Sharma Boy waa kugu socotaa caawa, 4500 oo ganaaxa.
Horta Sharmaarka waxaan ku sheegaya.
Oo.
Aniga qof bini'aadan Sharmaarka la xumeeye ama wax laga sheego, wallaahi dadka.
Okay, Daahir Dameer, adigana waa ku ganaaxay. Aniga qof bini'aadmi muu dhahay? Okay, ma ha bini'aadmi sax weeyaan so.
Sharmaarka nin rapper oo heshiisa raabka shaqooyinkiisa wataa. Oo ciyaalka xaafadda u heesta. Sharmaarko waa soo baxday, shaqadaadi waa ka soo tagtay, siyaasadii soo gashay.
Sax, oo Farmaajaan iri.
Abo. Abo oo siyaasaday ahayd.
Okay, ii qabo Sharma Boy lacagta lagu leeyahay ee ganaaxa ah. Waxaa toota isku wada dhuftay Axmed Cabdilaahi oo isagu ah xisaabiyaha qaranka ee xerta shiikha, qaybta tigidhada iyo ganaaxa. $5000 sooma maraso? Axmedow, Axmed Cabdilaahi, xisaabta la soco. Sharma Boy waxbaa laga jari doonaa markuu hadalla macquula ku hadlo.
Anaa ka Farmaajo fanka magaalada sida waaye. Ayaa weliba ya magaalada lagu dhex dagaalamay ee qaxay ya ya. Marka horta Sharmaarka sidaa meesha joogin shaqadaadi marka ay joogin iyo ciyaalka xaafadda ee adibataa siyaasadii aad noogu tiri.
Taas sabab ma iga weydiinaysaa marka? Ilaa ani adiga iskuma imaanin, sabab xataa imaada dhihin, waxba imaada had sabab ma iga weydiinaysaa?
Xisaabiyaha qaranka ee qaybta tigidhada ganaaxa Axmed Cabdulaahi Carte, $5,000 baa Sharman loo haysta oo ganaaxa hadalladii ka dhacay ee uu marna yidhi adeer, mar uu yidhi Soomaali, mar uu yidhi siyaasi, mar uu yidhi in adeerkay, yani waxyaalo badan, iyo maruu yidhi nin madaxa. Okay, qabo.
Aan kaaga jawaabay.
Maya, ani sababta kaa weydiima aniga waxaa sababta hadda isha waxay dhihi kartaa. Aniga waxaan ka soo qabsanaya halkudhigaa ka samaysanaya.
Maya, kuma dhahayo, wallahi kuma dhahayo. Hadal kaloo waxaan ku dhahayaa oo xaqiiqa oo jiro oo run ah ee haddaa hore u ogeed ma ogi, haddaa iska indhatiris way jiraan. Horta xaqiiq, aniga Farmaajo hees aan qaaday, aan kusoo dhex qaaday. Marka koowaad, no, mar waa madaxweynahaygii oo aan ma inkirsani. Marka labaad waxaa waaye teembadu igu yimid iyo ereyga heesta oo leejo iyo gaajo iyo jo meesha u dambeysa Farmaajo nasiibkiisa kusoo aadiyey, waana wax oo erey suuqi ah oo gadmi kara markaas ama saameyn yeelan karo ama aniga adibaa isku kaaya keena maanta. Laakiin anigoo Farmaajo usoo heesin siyaasad ama qof madax aan u heeso, waxaa ugu horreeyay ninka la yiraahdo Xasan Cali Kheyre. Cid ku shilin igu siisa malahan, cid maxaa la yiraahdaa u qaadna tiri malahan. Ka dhalinyaro ahaan saameynta uu leeyahay xagga dhalinyarada uu ku leeyahay markaan fiirinay iyo shacbiyadda iyo wixii iyo anaga dhalinyaro ahaan wixii dhalinyaradu ay qaadataa qaanu qaadanaa sax darteeda. Aniga araash soo abaabulnay, heesaan usoo qaadnay. Hees kaloo way jirtaa aan usoo qaaday Abshir Feero laga baxlaan dheere. Okay, Farmaajo tees toos umada aanu soo qaadin, laakiin hadda usoo wada anaa hadda kuu sheegayo.
Wow, Sharma Boy $5,000 oo ganaaxa ayuu marayay. Maxkamadda cadaaliga ee xerta Shiikha, iyadoo tixgelinaysa hadalkaas weyn ee uu ku dhawaaqay Sharma Boy, waxaan ka codsanaynaa xisaabiyaha guud ee xerta Shiikha Axmed Carte, ganaaxii Sharma Boy ee xer $5,000 waxaan ka goynay $2,000. 3,000 ayaa Sharman ku soo hadhay ganaaxaas. $2,000 ayaan ka goynay, 3,000, no, 3,000. Axmed Carte ereygaas uu yidhi madaxweynaha hees baan usoo wadaa, 2,000 baa ku go'ay. 3,000 Sharma Boy, ku soco.
Meel hees unbaa wax yar hadda kaga soo darsaday, laakiin adaa waxa igu kaliftay, maxaa la yidhaha, u hees baa itiri. Ada waxaa u moodaa hadda ha u heesin inaa itiri, laakiin u hees baa itiri, ma fahamti?
Horta ninka la yidhahdo, horta Sharmaarkow, hal xabina fahantaan rabaa.
Sa.
Anigu aabbaha waa qiimaha Dhuusamareeb u ahaa.
Aad iyo aad.
Aabbahay anigu
Sax.
Kenya ayaa.
Wuu ku qoslay, qosolkaas wuu ku qoslay. Aabbaha waa aqaanay markuu yidhi Sharma Boy waa ku qoslay, wuxuu nin reer Dhuusamareeb u ahaa. Qosolkaas Sharma Boy timir laf baa ku jirta, waxbaa ku mudan, sababtoo Sharma Boy wuxuu ogyahay inuu isagu Soomaali yahay, laakiin ninkaan iyo aabbihi ayna isbaran karin, uu ninkaan dee wiil Afrikaano dambiil laga hela uu yahay. 3,000 ee ku haray Sharma Boy, 500 ayaan gooyey, 2,500 baa ku haray. Axmed Carte, xisaabiyaha qaranka, xisaabiyaha qaranka, no, 2,500 ayaa ku hadhay. Axmed Carte, Axmed Carte, xisaabta ha iga dilin, xisaabta ha iga dilin.
Sax.
Horta adiga rumayso ama ha rumaysan, nin fanaana ee ciidanka Israa'iilna.
Qosolkaas iyo jeesadaa kale, 2,000 iyo 2,000 oo meeqaa ku hadhay? 2,000 baa ku haray. Markii waxaan ka goynay, maya, 3,000 baa ku hadhay. Wow, okay, 2,500 sooma Axmed Carte? Haddeer 2,500 buu marayaa Sharma Boy. Qosolkaas dartii haddana 500 baan uga sii gooyey, 2,000 lacagtii ganaaxa ahayd ee dhammayd. Sharma Boy waxaa ku soo haray $2,000. Okay.
Reeb markaa iga soo bilowda waa marka niyow.
Okay, xisaabiyaha guud ee xerta Shiikha, qaybta cadaaladda iyo tigidhada dembiyada, waxa uu soo qoray lacagta Sharma Boy ku hadhay waad khalada u yidhi sheekhow, 2,000 baa ku hadhay bacdamaa aad qosolku ku jeesteynaya Daahir Dameer ka goysay 500, 2,000. Okay, $2,000.
Mas-uulaa taa, waa taqaanaa oo aabay waa taqaanaa because ma iga weynaada aniga isku.
Okay, Mas-uulaa tahay, aabbahay waa taqaanaa. O Sharma Boy, 500 oo kala qaado, 2,500 tigid baa halkaa kaa siiyey, waa ku noqnoqonaysaa. 2 iyo 5 ii qorayna Cartow.
Macnaha meediyaha iyo hadeertaan iyo waxaas isu kaaya keento maahane.
Wuxuu yidhi may, aabbahay baa taqaanay. Aabbahaas xaguu ku yaqaanay?
Unaysay, live baan ku jiraa, live, live waa ku soo wacayaa. Isuga, isuga, isuga. Lacagtii meeqay marasaa? Lacagtii meeqay marasaa, Unaysa? Okay, 2500 bacdamaa aan ganaaxay, tigid kala siiyey. Okay, suga.
Eedada waay markay soo baxaysay, soo tagaysay, nin anaga anigu nin aan isku reernay weysta u dhashay ee Balweyne u dhashay.
Okay, nin aan isku reernahay buu dhahay Daahir Dame. Tigid waxaan saaray isagana isku reernahay, noomuusan caddaynin, been buu halkaa sheegay. Daahir Dameer waxaan saaray tigid $1500 oo ganaaxa, bacdamaa uu yidhi isku reer baan nahay, reerkiina aanu sheegin. Soomaali ma aha. Okay, isuga.
Rubeed ana eedada waay.
Saa.
Maa farqiga eedada rumaa tahay, aniga nin yaqaana ah.
Saa.
Nin yaqaana aniga hooyada ah, aabbaha yaqaana.
Saa.
Daahir Dameer, $1000 oo kalean kugu dhuftay, qashin fooqal qashin oo qashina. Aabbaha yaqaana buu ku yidhi. Sababaha aan kugu dhuftay $1000-ka baan kuu sheegayaa. Mid waa mida, 500 waa been aad sheegtay oo waxaad tiri aabbahaa baan aqaanay. Aabbihiisna Soomaali buu ahaa, adiguna garac waxaad ahayd dambiil laga helay, maba aqoon kartid. 500-ee kalena waxa weeye, haddii aabbihiis aad taqaanay oo laba aabbo Afrikaana aad ahaydeen, adna aabbo Afrikaano garaca aad ahayd, Sharman aabbihiisna aabbo Soomaaliyeed ahaa, 500oo ganaaxaan ku saaray. Waxa weeyaan halkaa, Daahirow, $2500 oo tigida ayaad qabtaa. Sharman Boyna $2500 oo tigida. Ilaa hadda waa simantihiin. Sharman Boy 500 markii kala saara. Okay.
Aniga markaan computer science baranayay.
Waa waray. Okay, markaan kombyuutarka sayniska baranayay buu yidhi Daahir Dameer, iigu qabo $1000 oo ganaaxa. Meelaad wax ku barata ma jirin. 3500, aawo xisaabiyaha qaranka? 3500, sababtoo ajaahil baad tahay, kombyuutarkii baad been ka sheegtay. Combyuutar saynis baranayaa tiri. 3500 halkaas ii qabo, Daahir Dameer.
Baranayay.
Saa marka ma colaad baa idinka dhexeysa aqoonta aad taqaana, mise caadi dad caadi isku yaqaana ayada?
Colaadeedu ma ahaba. Marka waxa weeye.
Xil colaadeed haddayse een ma igu xeerin weyse marka dad nin waalidkayga is yaqaaneen aad tahay.
Waxbaan ku sheegayaa.
Okay, Sharman Boy, ma igu xeerin weyse? Hadal nin raga dheh. 2500 ee ganaaxa ahaa ee Sharman Boy waxaa la jaray 500, 2000 baa halkaa Sharman Boy ku haray isaga. Okay.
Waxaa laga hadlaya waxaa weeye, hal baan ku sheegayaa. Ismaaciilaa tagtay, soo laaba, soo laaba, soo laaba, warkaasii galay. Waa raacay. Waa aamusnay.
Oo lacagaan soo qaatay.
Neefta isku celi.
Sax.
Neefta isku celi.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Yurub buu joogaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu aleyh wasalam. Carabtu waxay yidhaahdaan, haddii aadan xishoonayn samee waxaa rabtid. Yurub buu joogaa, ciyaalkiisu caydh bay qaataan, kuma qorna. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan kuma qorna. Xaaskiisa Sahra dayacan sidaad aragtay bay u dayacnayd. Wiil yar oo miskiina oo Afrika jooga oo uu dhali karo ayuu wuxuu leeyahy, lacagtaad Jabuuti ka soo qaadatay maxaad wax iga sii weyda? Halkaas maxaa idinka caddaaday, Soomaaliyey? Weli tigidkii ganaaxi waa socdaa, 2000 buu Sharman marayaa, Daahir Dameerna 3500. Halkaa Daahir Dameer 500 baan ku daray akhlaaq xumadiisa, $4000 oo ganaaxa ayuu maraya. Sharma Boy 500 baan ka jaray isaga, bacdamaa uu ahaa victim, 1500 baa soo haray. Okay.
Sax.
Haddana waxaa tiri ciidanka dagaal oo socdo oo laba ciidan baa qaaday, ciidanka isku daaca jiray Xaram Casoo magaalada shidan xoreeye waaye.
Sax.
Waaye fiiji baa lasoo duubta, Xaram cadaala jooga Farmaajo markaan ahay.
Okay, bacdamaa uu ciidanka Harimacad ka xun yahay ee Soomaaliyeed, isagoo ah garac dambiil aanu ka helnay oo korsannay, Ciidanka Soomaalida ku xidhan 2000 baan ku daray. Daahir Dameer 6000 oo ganaaxu maraya. Nacalla xabashigaa tahay ku yaal, $6000 oo ganaaxu maraya.
Adduunyada Israa'iil dadka lacag badan male, sharciga dhaqaalaha kulligaa haystaan.
Horta niyo, xaqiiqa markaa ka hadlo, dadka madaxweynaha ugu taageero ani horta Soomaali markii la magac Soomaali meel walbaa joogaan, aan hal madaxweyne aad u taageeraa, been kuma sheegayo. Kaasna waa isaga hor imaan karnaa. Haddaad tiraahda xataa hakariinaa kuu soo diraa, maxaa la yirahdaa, laga waa YouTube-ka laga jabsanaa, waxba igama galan. Aan aaminsanahay, been kuma sheegayo. Waxaana ku aaminay ee anoo madaxweyne hore aan u aaminay jirin xabadaan ku dhashay ani iyo qarax iyo bum iyo qababac Muqdishada aa arkaysidaan kusoo koro oo xaalad walba soo martay oo maanta meeshaas taagan. Waxaa waaye nin siyaasad waxba ka yaqaana ma ihi, bes waxaan wax ka aqaanaa sida bariiska loo dhacsado iyo sida, ma aragtay, magaaladaas loogu noolaado Muqdisho ah. Marka labaad waxaa waaye niyow waxaas magal, laakiin hadda siyaasadda markii la dhaho xaggeeda ma taageero iyo waxaas aniga ma taageeri jiro, laakiin hal ninaan ka taageeraa. Adiga ama jeclow ama naca daaragtid, anigu shaqsi taageero waa taageeri karaa Soomaa. Waxaan aad u taageeraa ku dhamin qofka kuu sheegaya aniga Ismaaciil Cumar Geele. Markaa Jabuuti tagay, aniga aqoon uma leeyahay xataa, markaa Jabuuti tagay aan madaxweyne heyga, haddaba madaxweynehayga waa, ma fahamti? Aniga madaxweynehayga waa, waana ninka keliyo, madaxweynaha keliyo adduunka aan ugu taageersanahay.
Haddaba arrintan ayaa u muuqato mid faraha kasii
Okay, Sharma Boy. Xukunkii Daahir Calasow iyo Sharma Boy ee caawa aan qaadayay, maxkamadda cadaaliga ah ee xorta Shiikhu waxa ay gaarsiisay xukunka hadalladii gafka ahaa ee uu yidhi Master Sharma Boy. Mar wuxuu yidhi Soomaali, 500 baan ku ganaaxay. Mar wuxuu yidhi adeer, 500 baan ku ganaaxay. Labadaa midna maaha. Mar wuxuu yidhi nin weyn baa tahay, 500 baan ku ganaaxay. Mar waxa uu yidhi siyaasi baa tahay, waa ganaaxnay. Mar kale waxa uu yidhi nin wariye ah ayaa tahay, waa ganaaxnay. Isku soo wada duubduub, hadallo aad iyo aad u anshax badan oo uu jeediyey Master Sharma Boy dhammaantiin waxaanu ka cafinay markii laga wada jarjaray lacagtii 1500 ee dollar hadalladii khaladka ahaa ee uu ku hadlay. Sababta aan uga cafinayna waxay tahay hadalkii ugu weynaa madaxweynaha Farmaajo awal adaaba igu dirqinaye waa u soo heysaya, waana aaminsanahay wadani nool, wiil yar oo maskax badan. Lacagtaas waa kaa cafis, ganaaxii caawa lagu saaray. Daahir Afrikaan, Daahir waladal zinatayn, Daahirka labada garac ah, Daahir Xabashi, Daahirka aan ahayn midaan aabbe iyo hooyo lahayn, Daahirka aan ahayn mid adeer iyo abti aan lahayn, Daahirka ah mid aan adeer iyo abti lahayn, Daahirka ah kii dambiisha lagu soo riday loona soo qariyey shacabka Soomaaliyeed, Daahirka doonaya inuu isku jabiyo beesha Habargidir, qaar ahaan Sacab oo siiyey dhalasho, Daahirka doonaya inuu maalin walba caayo siyaasiyiinta beesha Hawiye ee dhalashada siiyey ee qaatay isagoo garaca dambiil lagu soo riday. Waxaanu ku ganaaxnay $6000. Raganimadiina meel buu kaga dhacay. Maxkamadda waa xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.